Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxa weeyaan waxaanu kusii socon doonaa casharkeenii aynu soo wadnay, aynu kasoo hadalay waxa loo yaqaano water conservation iyo sidoo kale waxa loo yaqaano water baynu kasoo hadalay. Water conservationka markii aynu kasoo hadlaynay, waxaanu kasoo hadalay qodob aad u muhiim ahaa oo la odhan jiray waxa loo yaqaano afforestation. Afforestationkii waxaanu nidhi waxa uu leeyahay purposes buu leeyahay, ujeedooyin buu leeyahay laga leeyahay. Maadaamaynu purposes iyo ujeedooyin samaynay, haddaba bal waxaanu isla eegi doonaa ujeedooyinkii aynu kasoo hadalay qodobka u dambeeya oo qodobka shanaad oo waxaa loo yaqaano cover crops. Cover crops waxa weeyaan waxaa loo yaqaano dalag ku daboolid ama dalagiiba waxa la sameynaya, waxaa laga beerayaa oogadii dhulka. Dalagaasi wuxuu qabsanayaa dhulkii, kadibna waxa uu dhulkii u faa'iideynaya maxay? Carradiibuu u faa'iideynayaa. Haddaba siduu ugu faa'iideynayo iyo habkani wuxuu yahay baynu isla eegi doonaa. Haddii aynu bilowno, waxa weeyaan this method, habkan, of conserving, lagu ilaalinayo, water, biyaha, wide leaf plants, geedaha caleemaha waaweyn leh ama caleemaha balbalaaran leh ee loo yaqaano leguminuska ayaa are grown, waxaa laga beeraa, over the ground, dhulka guudkiisa ama carrada oogadeeda laga beeraa. To cover, waxaa looga beeraya, ujeedada waxay tahay to cover, in lagu dahaadho, spread, sidoo kale lagu baahiyo, and render, sidoo kale la mariyo, the ground surface, oogada dhulka. Wuxuu nagu yidhi this method, habkan, of conserving, lagu ilaalinayo, water, biyaha, wide leaf plants, geedaha caleemaha balbalaaran ama caleemaha waaweyn ee leguminuska loo yaqaano ama dhimbiileyda ayaa are grown, waxaa laga beeraa, over the ground surface, oogada dhulka ayaa laga beeraa. Sababta looga beerayana waxa weeyaan to cover, si loogu dahaadho, spread, loogu baahiyo, and render, ay u maraan oo u dul socdaan, the ground surface, oogada dhulka. Haddaba markay oogada dhulka aynu saa uga beernay geedihii, maxay faa'iido noo leeyihiin? Waa kan, u fiirso. Leaves, caleemaha ayaa are decayed, waxa ay ku qurmaan ama ay siiyaan nafaqo, over the surfaces, oogooyinkii dhulka ayay ku qurmayaan, and make, waxaanay ka dhigayaan, the soil, carrada waxay ka dhigayaan, the soil, carrada waxay ka dhigayaan, fertile, mid nafaqa leh ama carrasan ayay ka dhigayaan. And rich of, fertileka haddaynu sii qeexno, and rich of waxaa looga jeedaa waa mid qani ku ah, of nutrients, nafaqooyinka. Waayahay, haddaba maxaynu dhanka kale markaynu ka eegnana waxa weeyaan faa'iidooyinka ay leedahay. It reduces, marka laga hadlayo cover cropska, dalag ku goglidda, it reduces, iyadu waxa ay yaraysaa ama ay hoos u dhigtaa, water evaporation, oo marka aynu oogadii dhulka ka beeray dhir, dhirtaasi waxa ay samaynaysaa maxay? Oogadii bay dahaadhaysaa, kadibna waxay u diidaysaa inay biyihii evaporate garoobaan ama ay uumi baxaan. And prevent, sidoo kale waxaanay ka hortagtaa, soil erosion, in carradii ay noqoto maxay? Mid ay tagto nafaqadeedii oo ay ku dhacdo waxa loo yaqaano soil erosion, dikhowga carrada uu ku dhaco. Waxaan ku celino: it reduces, waxa iyadu hoos u dhigtaa ama ay yaraysaa, water evaporation, waxaa loo yaqaano maxay? Dikhowgii carrada ayay waxay yaraynaysaa maxay? Uumi bixi biyaha. And prevent, waxaanay ka hortagaysaa, soil erosion, in carradii ay noqoto maxay? Mid dikhowda, oo waxay ka hortagaysaa dikhowgii carrada. Waayahay, qodobkeena ku xigaa wuxuu noqon doonaa, waxaynu ku baran doonaa cutubkan, waa general uses, waa isticmaalka guud, of water, ee biyaha. Biyaha maadaama aynu kasoo hadalay sida loo ilaaliyo, haddaba bal waxaynu isla eegi doonaa waxyaabaha biyaha si loo isticmaalo guud ahaan. Waayo, qodobka koowaad wuxuuna odhanayaa waa fish farming. Waxa weeyaan waa ku dhaqashada kalluunka, oo biyihii waxaa lagu dhex dhaqan karaa kalluunkii baa lagu dhaqan karaa. Waxaynu samaysan karnaa berked baynu samayn karnaa, kadib waxaynu ka doonan karnaa kalluunkii badda, waxaanaynu ku beeraynaa berkeda. Waxay noo noqonaysaa markaa fish farming, waa kalluun ku beerasha ama kalluun ku dhaqasha loo isticmaali karaa biyaha. Qodobka labaad waxaa loo isticmaali karaa waxaa loo yaqaano hydroelectric power. Hydroelectric power waxa weeyaan waa awoodda danabka ku shaqeysa biyaha. Waxa weeyaan awoodda danabka ku shaqeysa biyaha waxa weeyaan waa awood laga dhalinayo tamarta laydhka. Waxaa laga dhalinaya maxay? Biyihii baa laga dhalinaya. Kadibna waxaynu ku baran doonaa qaybta dambe. Waxa weeyaan waxaa la samayn doonaa deynawooyin baa lagu xidhi doonaa, waxaa lagu xidhi doonaa marwaxadaa lagu xidhi doonaa, waxaana laga dhalin doonaa biyihii ayaa la wareejinaya, kadibna waxaa laga dhalinaya biyaha dab ama laydh baa laga soo saaraya. Waayo, qodobka saddexaad waxa weeyaan recreation. Dadku waxay biyihii u isticmaali karaan madadaalo ahaan. Madadaaladu waxa weeyaan dadku inay samaystaan balli, ay samaystaan ay ku dabaashaan, inay samaystaan goobo loogu talagalay sidaad wada aragteen. Waxa weeyaan waxaa la sameynaya barkad baa la sameynaya. Barkadaasi waxaa la dhex keenayaa kubad, waxaa la dhex keenayaa ciyaartoy. Taasi waxay noqonaysaa maxay? Madadaalo ahaan dadkii inay ku dabaashaan oo kale. Waayo, qodobka afraad waxa weeyaan domestic use. Biyaha marka domestic use laga hadlayo ama la sheegayo, waxa weeyaan waxay sheegaysaa qodobkani in gurigii lagu isticmaalo. Gurigii markaad ku isticmaalaysa maxay tahay? Biyihii waad cabaysaa, Biyihii waad ku fool dhaqanaysaa, waad ku faraxalanaysaa. Waayahay, qodobka ku xiga waxa weeyaan watering animals. Waxa weeyaan biyihii waxaanu ku waraabinaynaa oo aynu waraab uga dhigaynaa waxaa loo yaqaano maxay? Xoolaheennii aynu dhaqanay ayaynu waraab uga dhigaynaa. Waayo, agricultural use, biyihii waxaanu sidoo kale u isticmaali karnaa beeraheenni baynu isticmaali karnaa, oo waxaanu biyihii beertii aanu beernay waxaanu isticmaalaynaa maxay? Biyihii noo kaydsanaa aynu conservationka ku samaynay. Waayahay, industrial use, warshadu marka ay soo saaraysa qalab, marka ay soo saaraysa maryo, marka ay soo saaraysa maxay, dhammaan waxyaabaha loo baahan yahay, iyadu waxay u baahantahay biyo u baahantay. Marka waxaa la odhan karaa maxay? Isticmaalka warshadaha ayaa loo isticmaali karaa. Waayo, excretion ama extraction, waxaa lagala soo bixi karaa of salt, milixda. Milixdii baa lagala soo baxaya maxay? From the sea, baddi baa lagala soo baxaya. Oo talow habka la isticmaali jiray muxuu ahaa? Waxaa la isticmaali jiray biyihii badda lasoo qaadaya, kadibna weel baa lagu shubaya. Weelkaa marka lagu shubo, biyahaasi waxay noqonayaan evaporate, biyahaasi way umi baxayaan. Evaporate, biyaha maxaa ku dhacaya? Evaporation baa ku dhacaya, biyahaasi way umi baxayaan. Biyahaasi markii ay uumi baxeen, maxaa halkan inoogu soo hadhaya? Weelkeenna aanu dhiganay, weelkeenni waxaa inoogu soo hadhi doonaa waxaa loo yaqaana maxay? Milixdii oo saafiya. Waxaa sidoo kale loo isticmaali karaa, buu inagu yidhi, biyaha in milixda lagala soo baxo maxay? Baddi lagala soo baxo. Casharkan casharkeena xiga waxaanu ku dhigan doonaa waxaa loo yaqaano hydroelectric powerka. Hydroelectric powerka waxaynu nidhi waa awoodda danabka ku shaqaysa biyaha. Danabkiiba waxaa laga dhalinayaa ayay ka dhigantay, maadaama la yidhi awoodda danabka ku shaqaysa biyaha, danabkiiba waxaa laga dhalinayaa biyihii qulqulayay ama soconayay. Haddaba waxaanu intaynaan gelin waxaa loo yaqaano hydroelectriga ama danabka laga dhaliyo biyaha, intaynaan gelin waxaanu eegi doonaa bal resourceska ama meelaha laga helo maxay? Energyga laga helo, energy resources. Haddaba meelaha energyga laga helo ama energy resources, ilaha tamarta ama kheyraadka tamarta, can be, waxay noqon karaan laba qaybood baynu qaybin doonaa. Renewable, waxay noqon karaan mid la cusboonaysiin karo oo renewable ah. Renewable waa maxay? Waa mid la cusboonaysiin karo oo wejigiisii hore markii la isticmaalay la bedeli karo, mid kale haddana qaab kale loo isticmaali karo. Maxay ka dhigan tahay renewable? Waa can be used, waxaa la isticmaali karaa, more than, in ka badan, once, hal mar ama hal jeer in ka badan baa la isticmaali karaa. Like, maxaa tusaale talow? Like the, sida solar energy, tamarta ay nasiiso cadceedu, oo cadceeddii waxaanu isticmaali karnaa every time ama waqti kasta waynu isticmaali karnaa, awoodda tamarta waynu isticmaali karnaa. Haddaba kuwa noocaas oo kale waxaa loo yaqaanaa renewable, waa qaar la cusboonaysiin karo. Kuwa waxaa jira iyaguna qaar ku cagsiya oo loo yaqaano non renewable, waa qaar aan la cusboonaysiin karin. Non renewable resources, haddaba ilaha khayraadka ee aan la cusboonaysiin karin of energy, ee weliba tamarta, maadaama aynu ka hadlayno maxay? Tamar aynu ka hadlayno, waxa weeyaan ayaa iyaguna jira. Oo talow iyaguna waa maxay? Waa it is one time use, iyaga keliya ta waxaa la isticmaali karaa hal mar baa la isticmaali karaa. Like, sida the fuel, shidaalka, oo shidaalkii marka uu gaadhigaaga aad ku shubato, kaalinta tagto, uu hal mar isticmaalo, de shidaalkii mar dambe la isticmaali kari maayo, waayo waxa uu ka dhigay shidaalkii gaadhigaagu waa uu gubay, waxa uu ka dhigay qiiq buu ka dhigay, carbon dioxide, shidaalkii hawadu galay, mar dambena lama isticmaali karo. Haddaba maadaamanu ogaanay in loo qaybiyo waxaa loo yaqaano resourceska laga helay energyga laba qaybood loo qaybiyo, waa renewable iyo non renewable, waa mid la cusboonaysiin karo iyo mid aan la cusboonaysiin karin. Haddaba bal aynu casharkeena ugu guda dhacno. Waxa weeyaan hydroelectric power, waxaa loo yaqaano danabka biyaha laga dhaliyaa, is the power, waa awoodda. Is the power waa maxay? Waa awoodda derived from, taasoo laga keenay, the energy of water. Xagee baa laga keenaya awoodda? Waxaa laga keenaya the energy, tamarta, of water, ay leeyihiin biyuhu, that falls, biyahaasoo weliba ka soo dhacaya, from higher level, waxay biyahaasi ka soo dhacayaan joog sare ama heer sare ka soo dhacayaan, to a lower level, waxaana imanayaan maxay? Heer hoose ama joogoodu hooseeya ayay kusoo dhacayaan. Waayo waxaa taqaanaa waxa loo yaqaano waterfallka ama biyo dhaca. Biyo dhacu waxa weeyaan biyo ka soo dhacaya jar kuna soo dhacaya meel hoose. Sidaas si lamid ah haddaba waxa loo yaqaano hydroelectric ama danabka ku shaqeeya biyuhu waxa weeyaan waxaa la isticmaalayaa biyo ka soo dhacaya meel sare, imanaya joog hoose. By using, haddaba iyadoo la isticmaalayo, by using, maxaa la isticmaalaya marka biyaha laga soo rido meel sare? Maxaa la isticmaalaya? Waxaa la isticmaalaya large hydraulic turbines, waxaa la isticmaalayaa daynabooyin aada u waaweyn ama daynabooyin waaweyn baa la isticmaalayaa. Daynabooyinkaasi and generating equipments, iyo qalabka laydhka dhaliya ama danabka dhaliya iyo danab dhaliyayaal baa la isticmaalayaa. Danab dhaliyayaasha shaqadoodu waa maxay? Waa to convert, inay u bedelaan, kinetic energy of water, tamar socodka ay leeyihiin biyuhu. Biyahan soo dhacaya dee awood bay leeyihin ama energy bay leeyihin ama tamar bay leeyihin.
Ay ku soo dhacayaan. Tamartaasina waxaa la odhanayaa waa tamar socod, maadaama biyahani hoos u soo socdaan. Tamar socodii haddaba ay lahaayeen biyuhu maxaa loo bedelayaa? Into electrical energy, tamar danabeed baa loo bedelaya ama tamar laydheed baa loo bedelayaa. Oo maxaa la isticmaalayaa tamartaa marka loo bedelo? Dee waxaanu isticmaalinaa sideenna caadiga ahayd, waxaanu ku isticmaalinaa guryaheenni baynu ku isticmaalinaa, waxaynu ku karsanaynaa cuntadii baynu ku karsanaynaa, oo as electric baynu isticmaalinaa, laydh ahaan baynu u isticmaalaynaa. Waxaanu ku jirnaa waxaa loo yaqaano hydroelectric powerka. Hydroelectric powerka waxaynu nidhi waa awood danabka ee laga helo ama laga keeno biyo soo dhacaya, biyahaasoo kasoo dhacaya joog sare, imanayana meel hoose. Haddaba maadaama yihiin biyo kasoo dhacaya meel sare, meel hoosena imanaya, waxaa jira haddaba waxyaabo loo baahan yahay oo necessary ama lagama maarmaan ah si biyahaasi looga soo saaro waxaa loo yaqaano danab ama electricity looga soo saaro. Electricity haddaba si looga soo saaro, waxyaabahan u baahanay ee muhiimkii waa maxay? Waxay nagu yidhi haddaba necessary requirements, waxyaabaha lagama maarmaanka ee loo baahan yahay, of hydroelectric power. HEP haddaad aragto capital ah, waxaa loo soo gaabiyey hydroelectric power. Hydroelectric powerku waxyaabaha uu u baahan yahay ee necessaryga ama lagama maarmaanka waa kow waxa ka ah storage lake and dams. Waxaa loo baahan yahay kow in la sameeyo harooyin ama balliyo ama dhaaman biyaha lagu sii kaydiyo, oo biyahan waxaa loo baahan yahay in la kaydiyo oo ay kayd sii ahaadaan, kadibna laga soo daayo passing canals, kanalo ay soo maraan, kanalo ama waxa loo yaqaano marino ay soo maraan biyahaasi loo sameeyo. Oo biyahan maadaamay noo kaydsan yihiin, waxaan u baahanay inay ka soo baxaan meel. Meelaha loo ay ka soo baxayaan ee loo sameynayana waxaa loo yaqaanaa passing canals. Waayo qodobka saddexaad ee loo baahan yahay waa maxay? Large turbines, marawaxado waaweyn oo biyahan soo dhacaya iyaguna soo kala wareejiyaa loo baahan yahay. Waayo qodobka afraad, electric generating equipments. Waxaa loo baahan yahay qalab dhaliya oo biyihii aynu soo dhacay, biyihii ka soo dhacay maxay jooga sare. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay qalabkii, maadaamay wareejinayaan turbineska ama waxaa loo yaqaano maxay marawaxadii ay wareejinayaan, waxaa loo baahan yahay qalab isaguna u bedela maxay waxaa loo yaqaano kinetic energy ay lahaayeen biyahan soo dhacaya, u bedela electrical energy baa loo baahan yahay, oo loo yaqaano electric generating equipments. Qalabo dhalinaya maxay danabkii dhalinaya ama danab dhaliyaal baa loo baahan yahay. Waayo afartaasi waxa weeyaan waa afarta muhiimka ah aynu u baahanay si aynu u samayno maxay hydroelectric power aynu samayno aynu u baahanay. Afartaa markaad hesho, waxa weeyaan maxaad helaysaa bay ka dhigan tahay? Electricity. You can get maxay? Electricity. Waxaa loo yaqaano maxay? Light baad helaysaa, electricity baad helaysaa. Afartaa marka aad hesho, waxa weeyaan waxaad heshay bay ka dhigan tahay electricity. Haddaba maadaama aynu ka soo hadalnay waxa loo yaqaano hydroelectric powerku wuxuu yahay, danabka laga dhaliyo awoodda biyuhu wuxuu yahay, sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay necessarygiisa ama waxyaabaha u baahan yahay. Haddaba waxa weeyaan wuxuu nagu yihi hydroelectric power, waxa loo yaqaano awoodda danabka laga dhaliyo biyuhu, needs, waxay u baahan tahay, large capital investment. Markii haddaba la curinayo ama la aasaasay, maxay u baahan tahay? Capital investment. Waxay u baahan tahay xaddi fara badan oo maalgelina bay u baahan tahay. Oo markaad samaynayso dee qalabkan oo dhan, markaad qodayso damiskii, markaad qodayso passing canalski aad samaynayso, turbineskii markaad soo iibsanayso, generating equipment sidoo kale markaad soo iibsanayso, it needs maxay? Large capital investment. Waxay u baahan yihiin maalgelin fara badan ayay u baahan yihiin. And it is badanaana of and it is often, iyadu marka laga hadlayo maxay hydroelectric powerku, often badiya uneconomical, waa mid aan wax dhaqaale ah ku taagnayn ama dhaqaale darro ku ah, for a regions, gobolada, where coal, taasoo dhuxushu ama waxa loo yaqaano dhuxul dhagaxdu, and oil, iyo saliiduhu, is cheap, ay ka yihiin maxay? Qaar jaban ay ka yihiin. Haddaba waa maxay oil? Oil waxa weeyaan waxaa loo yaqaano fuelskiisoo lama garanayo, shidaaladii. Waxa weeyaan waa petrolskii, waxa weeyaan dieselskii. Waxaasaa maxay loo yaqaanaa? Ayaa oil loo yaqaanaa. Wuxuu nagu yihi haddaba waxaa loo yaqaano hydroelectric powerku wuxuu u baahan yahay large capital investment, maalgelin fara badan ayaa u baahan yahay, waayo waxaan oo dhani lacag ama cost ayay nagu taagan yihiin, for a regions, gobolada weliba, and it is badanaa often, and it is often, iyadu badanaa, uneconomical, waa mid aan wax dhaqaalaha ku taagnayn, for a regions, gobolada ama goobaha, where, halkaasoo, coal, waxaa loo yaqaana dhuxusha, and oil, iyo sidoo kale maxay saliiduhu, is cheap, ay maxay yihiin maxay qaar jaban ay ka yihiin. Waxa weeyaan goobaha ay ka jaban yihiinna uma baahna maxay wax dhaqaala uma baahna, waayo waxaa si fudud loo soo qaadan karaa maxay Coalkii baa si fudud loo soo qaadan karaa, oilkii baa si fudud loo soo qaadan karaa. Waxa weeyaan halkaa waxaanu kusoo gabagabaynaa cutubkeenii aanu bilownay ee ahaa maxay? Waterka, ee cutubkeenii 11aad. Maadaama aynu halkaa kusoo gabagabayna, haddaba arday kasta waxaa lagaa rabaa ama lagaaga fadhiyaa sidii aad cutubkaa, maadaamaad soo fahantay, si fiican aad usoo baratay, sidii aad uga jawaabi lahayd maxay? Weydiimaha laynaga weydiiyo cutubkaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.